Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka kuga sugantihiin, waxaanad ku soo dhawaataan warkii caalamka oo idiga yimaada xarunta guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wartibinta wakhtigana waxa uu diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasha. Inta badan guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa saaka ka dhacay banaanbaxyo ballaadhan oo lagu taageerayo heshiiskii saddex geesoodka ee dhex maray dowladaha Somalilan, Itoobiya iyo shirkadda DP World, islamarkaana lagu cambaaraynayo hadallada ka soo yeedhaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwan wariyaasheeda gobolada oo warbixino amuurahaasi ku saabsan nala socodsiiya.
Kumanaan ka tirsan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa isku soo bixii ugu weynaa ka dhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay kaga soo horjeedaan dowladda aan ismaamulin ee Soomaaliya. Hadaladii ka soo yaray madaxda dowladdaasi. Isku soo baxan ayaa dadweynahu waxa ay cod dheer ku sheegeen qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somalilan ee soo socday muddada 27-ka sano ah, islamarkaasina sii socon doona ay Somalilan ay gaadhay muddadaasi, iyagoo ku sheegay hadallada ka soo yaray dowladdaasi Soomaaliya mid xaasidnimo iyo cadowtinimo ku ah Somalilan.
Anigu aad iyo aad ayuu xanuunkii aanu weli iiga bixin. Marka laygu soo qaadana waa lay farfarayaa. Marka maanta Farmaajo markuu yidhi waxaan doonayaa Somalilan inaan la aqoonsan, inaanay xor ahayn, inaanay madaxweyne lahayn, maanta annagu madax baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, waanu xor baanu nahay. Berberana annagaa u talina oo Somalilan ah.
Ma laha odhan maayaan dadkaad layseen, waxba haga daba soconina, isma laha. Caqli yeesha dheh, maskax yeesha dheh. Berbera waxba idinkama cabbayaan. Wixii aad barateen Berbere iyo dadkeediiba otaad isku darsateen. Maanta caqli baannu leenahay, sidiinna uma caqli xumin. Waannu idin nacnay, uf baannu idin nidhi. Haddaad istidhi adeerka ayaa dadka gowrgowrici jirtay, adna soo gowrgowrac, waannu ka ilbaxnayna. Gowrici maysa, adaana ku gowrici.
Adiguna Farmaajo, adigoo Al-Shabaab ka adkaan la oo Al-Shabaab u talin la oo AMISOM ku ilaaliso, kugu ilaaliso konteynar iyo gaadhi jiiba ood ku quflantoo suuligii kugu dhex yaallo, inaad maanta tiraadid maxaan ku dhahay midnimadaas, maxaan ku dhahay Soomaali waa mid heedhade horeba waa loo waayay. Taa ha ku riyoonin, hana ku soo jeedin, habeenna ha ku seexan in Somalilan ku biirto Soomaaliya. Qadiyadda Somalilan waa muqadis.
Somalilan wixii caqalad ku noqdana annagu waanu ka soo hor jeednaa. Anigu waxaan leeyahay Somalilaney, sifo waxa magacaagu sifo waxa uu leeyahay taariikh sugnaydoo soo jireen ahayd buu xusayaa. Ninkii taa kaa diidana isagaa cagta waddada saaraya. Anigu waxaan u sheegayaa garhka waaweyn ha eegina, in yar yar baa hoo kuwaas lifaaqan. Annagoo miidhan baa joognaa. Waa ragga waaweyn haddaad eegtaan yar yarkayni soo weeraraya. Waar iska eeg baan leeyahay. Waar Somalilan waa dad jira, waar waa dad nool, waar dhiig bay leeyihiin, waar way tashadeen. Intaad Somalilan eegaysaan tiisa madaryaala tukala ku dara. Nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiyo, waana ka xaaraantaasi.
Dhinaca kale waxaa dadweynaha ku mudaharadaya fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa kala qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somalilan, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilan iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin. Waxaana dadweynaha halkaasi ku sugnaa uga waayo warrameen taariikhda madow ee dowladda Soomaaliya ay shacabka Somalilan iyo xukuumadda Somalilan ay u geysteen, iyo in aan marnaba la ilaawi doonin dhibaatada iyo hagaardaamada toosan iyo dadbanba ay dowladda Soomaaliya ay ku hayso xukuumadda iyo shacabka Somalilan. Waxaana madaxdaasi fariimo iyo hanjabaado kala duwan ay u direen maamulkaasi Soomaaliya, iyaga oo u sheegay in ay faraha kala baxaan madax bannaanida iyo qadiyadda iyo horumarka Somalilan ay ku tallaabsatay.
Diidku ha dhaco. Waxaynu maanta diyaar u nahay in aynu kaga jawaabno sifo kasta oo ay inagu qaadanayso, in aynu kaga jawaabno diyaar u nahay. Waxaynu ognahay qof kasta oo inaga mida inay soo gaadheen hagardaamooyinkii iyo dhibaatadii uu ku hayay dulmigii iyo taliskii keli taliska ahaa ee koonfureed.
Waa waynu kala quusanay qomama lahaada walaal Muqdisho ma tuuro, waynu tuuray. Hadday naf leeyihiin, Farmaajo hadduu naf leeyahay guriga ku xiga ma xukumo.
Ninka bacda ku kaaja, bacda ku kaaja, ninka bacda ku kaaja, ninka bacda ku kaaja ee Xamar jooga, ninka laga dhex hadlayo ee Khayre Sharre la yidhaha, Sharre, Sharre ninka la yidhaah, halkaa suuqa Hargeysa 11 ninan Oo 200 oo nin yaryarayo oo dhaawacooda iyo meydkooda midna qaadanayn ayaanu goobjoog u ahayn.
Halgankii la soo maray ee dalkan lagu xoreeyey idinka ayuu idin sugayaa. Reer aynu la codlahayna ma jirto, nidaamaynu islaynaynay, nidaamadii aynu islaynaynayna weli way jiraan.
Deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somalilan waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka, IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo, in laga xisaabtamaa ka horraysa.
Ina Farmaajo waxaan u sheegayaa ciidamadii Soomaaliya oo Siyaad Barre samaystay adeerkii ee ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaynu ka saarray waddada Garoowe. Waddada Garoowey ka baxeen iyagoo bayhoofo kabna lulaya kabna laalaadici.
Heshiiskii saddex geesoodka ahaa, hadalkii ka soo baxay ee uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo ansixintii golaha wakiilada ay ku ansixiyeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa, intaasay ummaddu isku soo baxday inay garab taagan tahay. Shaluu Garowe inoo soo joogsaday, sow ma aha? Socodkiisa iyo muxuu hadaf u lahaa? Muxuu yahay? Inuu Somalilan dagaal ku soo qaado, soo maaha? Innagu taa maxaynu ka yeelaynaa?
Waa ku dagaalamaynaa.
Waynu ka dagaalamaynaa, soo maaha? Cid hadiyadaysan mayno, xaashaa lilaahi, laynagamana filaayo. Laakiin ciddii ina soo doonata, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu yihi dagaal baad ku dhawaaqday, anina waan ku sugaynaa, sow sidaa ma aha?
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somalilan ee beerta xorriyadda magaalada Hargeysa.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta dhigay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayso horumarka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay sidoo kale shacabka magaalada Burco ay caddeeyeen sida ay uga go'an tahay inay hiil iyo hooba la barbar istaagaan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Dadweyne tiro badan oo isugu soo baxay khayriyadda Burco ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo la hadlayay kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Burco ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda Soomaaliya. Waxaanay caddeeyeen inay reer Somalilan ay tashadeen islamarkaasna ay yihiin qaran ka madax bannaan Soomaaliya.
Somalilan ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo, dadka jiritaankeenna ka cadhaysane ha dhinteen. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu muujinno sida ay nooga go'an tahay qarannimada Somalilan, sida aynu dalkeenna innagu u leenahay. Waar Berbere ma Farmaajo inala leh? War ma Khayrlaawa inala leh? War Berbere innagaa le oo ka talinayna, innagaa le oo ka talinayna. Heshiiska DP World aynu la galnay innagaa ikhtiyaaru leh. Ma cid baa inala maamulaysaa? War ninka beebeega lagu sidaa maytaal buu leeyahay.
Cadowga Somalilan ha dhaco. Walaalayaal, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa oo aynu beesha caalamka, urur goboleedyada, dhammaan Jaamacadda Carabta, cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mawqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dawladda taagta daran ee Xamar. Ee walaalayaal, heshiiskaasi sidaa og tihiin waa heshiis qarankeennu galay. Qarankeenna innagaa leh, innagaa ciddaynu doonno heshiis la gelayna, innagaa ciddaynu doonno maalgashi la samaynayna, innagaa ciddaynu doonno iskaashi la samaynayna. Cid aynu u daba fadhiisanayno iyo cid aynu ka abbaansanayno oo kalena ma jirto.
Wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin adag u diray maamulka ka arrimiya magaalada Muqdisho.
Farmaajo wuxuu ina damqayaa nabarradii taliskii uu ku abtirsanayay ay Somalilan gaadhsiiyeen. Somalilan waxay doonaysay inay tirtirto, inay baabi'iso, inaanay dadkeenna damqashadii ku dhacday inaynu dadkeenna ka masaxnaa baynu doonaynaa. Waxaannu ognahay xukuumadda Somalilan in Farmaajo iyo qaar ka mida maamul goboleedyadiisa Ay hadda go'aansadeen in dagaalkii dib loo soo celiyo. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Farmaajo iyo dawladda tabarta yar ee lagu ilaaliyo gurigii madaxtooyada ay ciidamada AMISOM ku ilaaliyaan heshiiskii u horreeyey ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay Ingiriiska ku wada galeen, heshiiskii ugu horreeyey waxaa laysla oggolaaday inaynu nahay laba qolo oo siman. Farmaajo iminka, Farmaajo Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ku ilaaliya ciidamada AMISOM. Adduunyada de kama qarsooma. Haddii maanta AMISOM la saaro, Farmaajona AMISOM buu raacaya. Madaxweyne maaha, dawlad maaha, ciidan qaran ma aha, dawlad la soo doortay maaha, baarlamaan la soo doortay maaha.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax aad u ballaadhan, kaasoo ay kaga soo horjeedaan faragelinta dalkeena dariskana ee Soomaaliya uu ku hayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale shacabkani waxay taageereen socdaalka uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta iyo heshiisyadii u dambeeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu la saxeexday dalkaynu walaanahay ee Imaaraadka Carabta. Waxaana shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ay socod lug iyo gaadiidba ku mareen dadka weyne halbowlaha ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhegyo kala duwan, kuwaasay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jawaabta kulul ku siiyey xukuumadda federaalka ah ee ka talisa magaalada Muqdisho.
Dhafandhaafka maasada maad dhuuxin sheekada kuda sidaan kuugu soo dhigay. Dheeliye iyo jiitama, dhaaduqii aboorkii iyo dhilmaanyadii iyo jiirkii, dhuugga iyo qaniinkii, dhidarkii iyo dhurwaagii, dhaadarow shabeelkii, dhiirarow libaaxii, sida dhayda caanaa dhiiggaaga shubi jiray, miyaa la yska dhaafoo meel laba laguma dhigin.
Adduunyada waa ku caan dhammaanteed, ciiddayada Allaa lagu caabudaa, Alle baa lagu caabudaa. Gardaranaa cabanayow, midnimadii aa cunteen calooshiinay jirtaa, inaynaan dib isu cugan calaacasha timakadaya candhuuftiinna dib uga laqa.
Nimaan gobolkii Banaadir hagaajinoo meel ku tiirin muxuu ka qabtaa dal gaara? Dalkani waa wada garaado. Waxaa haysta oo hoggaansha ninkii dawladdii Afweyne dhammaan gubayee ku heesay. Farmaajow waad riyootee, Farmaajow waad riyootee. Ninaan gobolkii Banaadir hagaajinoo meel ku tiirin muxuu ka qabtaa dal gaara?
Waxaanu mar labaadaan ku celinayaa DP World inay tahay Somaliland inay go'aankeedii iyo hesheeskeedii ay ku joogto dekedda Berbera, ka noqosho aanay lahayn. Aanu taageersannahay, hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaannu war cad ugu sheegaynaa, baaq dheer ugu sheegaynaa in dadka Somaliland ay goosteen oo ay ka soo goday madax dhaqameedkeeda iyo culimmadeeda iyo dhallinyaradeeda, inay ka soo goday goonni isutaaggeedu oo uu yahay mid cad oo aannu dhowr iyo 20 sannadood ku soo jirnay oo aannu ku barwaaqaysannay oo ay meel taallo oo aan wax kasta oo beddeli kalaa jirin.
Siday runtu tahay, maalintii lagu doortay reer Somaliland waxay filayeen boogihii horuu dhacay inaad daydo, laakiin may filaynin nabarradii adeerradaa horuu geysteen inaad dib u damaqdo may filayn. Waxaan kuu sheegayaa, nabarradaa adeerradaa horuu damqeenaad maanta adiguna damacsan tahay inaad dib u damaqdo, inaad dhaydaabaa kuu qurux badnayd.
Waad og tihiin Xamar waxa ka jira. Waxaad og tihiin dekedda Turki baa lagu wareejiyey oo Xamar weeyaan. Airport kale Turki baa lagu wareejiyey. Ilaacadaha waxay ka leeyihiin ajaanib baa qabsaday Somaliland, oo miyaan Turkigu ajaanib ahayn?
Waxa aynu halka isugu soo baxnay maanta waynu ka jawaabaynaa hadalladii ka soo yeedhay madaxweyne Farmaajo iyo Xamar. Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, waynu markii hore odhan jirray. Dee iminka xumaan bay bilaabeen, dee jawaab baynu siinaynaa.
Horumarka wixii horumar keenayaa waynu taageeraynaa, madaxweynaheennaynu taageeraynaa, DP World baynu taageersannahay, heshiiskii la galay baynu taageersannahay, Etoobiya oo dadka walaalaheenna waynu taageersannahay, cid kasta oo ina taageersanna waynu taageersannahay. Muxuu ahaayey cidda Horumarka Somalilan hadal ka keenta sidaa taataaka u jawaabaysaan waxa weeyaan ma ogolin noo Soomaaliya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somalilan, Caynaba.
Waxaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Balligubadle iyo bulshada qaybaheeda kala duwana ayaa socod dheer oo luga ku soo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ku dhawaaqayay halkudhugyo ay ku muujinayaan inay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan tahay muqadas iyo lama taabtaan, marna aan gorgortan geli karin. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa goob fagaara ah kala hadlay bulshadii ka qayb gashay banaanbaxan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, maamulaha kastamka Balligubadle ee gobolka Hawd Cabdi Jaamac Cali, taliyaha jeelka Balligubadle Jihaad Cabdilaahi, dhalinyaro iyo haween.
Waxaanu ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya, Farmaajo, Xamar. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay gooni, dowlad gooni isu taagtay oo la baxday Jamhuuriyadda Somalilan. Xamaray waanu kala tagnay.
Halkanaynu joognaa waa Balligubadle, waa xaruntii ama hooyadii Somalilan. Runtii maanta waxaan halkan ka muujinaynaa dareen aanu kaga jawaabayno hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya. Runtii Somalilan maanta ma taagna wakhti loo warwaro. Somalilan waxay jirtay 27 sanno. Waxa ayaan darro ah nin awoodi kari waayey inuu dalkiisii ama dadkiisii wax taro, inuu nin waxa weeye ismaamulay oo dawlad samaystay oo nidaam leh uu halkaa uga soo booyo, waa ayaan darra weeye runtii.
Madaxweynaha Soomaaliya ee cagabaruurka imika la soo doortay ee aan dalka waxa loo soo maray iyo wax soo maray toona aan ilaa imika aan fahansanayn, ee maalintii Ilaahay soo godoba dhagahayga ay ka soo dhacayso, waxa weeyaan horta bal madaafiicdan gurigaaga hortiisa lala dhacayo horta si ka dheer markaasaad Soomaaliya iyo Somalilan iyo cid kaleba bal odhan kartaa.
Waxa aan leeyahay Soomaaliya maanta waynu ognahay, madaxweynaha Soomaaliya ma xukumi karo Muqdisho, muxuu Berbera ka tari karaa?
Aniga oo ka dareen celinaya ninkaa Xamar ka soo hadlaya, amba ha noqdo madaxweyne amba ha noqdo baarlamaankaba, waxaan leeyahay horta marka u horraysa bartan Balligubadle iyo Hargeysa iyo Berberadaa doonaysid waa tii kabala'aanta lagaaga eriyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha noolaato. Waxaan leeyahay Soomaaliya, halkan aan ka hadlaya waa Balligubadle, waa halkii ay ku noolaayeen mujaahidiintii dib u xoraynta Somalilan, waa gurigay ku noolaayeen. Kuwanii garab taaganina waa ubadkay dhaleen, wax dhintay iyo wax nooleba waa ubadkay dhaleen weeye. Haddii maanta aad soo celisaan qorigii shalayto aynu ku kala sad qaadnay, gobolka Hawd iyo bulshada ku nooli naf iyo maalba waxay u diyaar tahay inay qarankooda difaacaan.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Balligubadle.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa soo xidhay tartan dhinaca kubadda cagta oo loo qabtay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa. Siduu faahfaahinta warkan inoogu hayo Xamse Aydiid.
Munaasabadan habeenkii xalay tolaad lagu qabtay jaamacadda Alfa ayaa loo qabtay kuliyadihii kala duwanaa ee ku tartamayay tartankii kubadda cagta ee loo qabtay ardayda sanadka koowaad ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socotay tiimamkii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay intuu socday tartanka jaamacaddaasi. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Maxamed Xuseen Dhabeeye. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaanu ardayda ku bogaadiyey sidii akhlaaqada iyo habsamida lahayd ee u soo dhammaysteen tartankii kubadda cagta ee u qabatay jaamacadda.
Ujeeddada aanu ka lahayn ee aanu qabanay ciyaarahan waxa weeye, maadaama ardaydu ay ka kala yimaadeen dugsiyo kala duwan oo dugsiyada sare ee dalka, degmooyin, gobollo, iskuullo kala duwan, in ay iyagu isdhex galaan oo ay isbartaan. Ta kalena waxa weeye, ujeeddada kalena waxa weeye ee aanu ka lahayna waxa weeye inaanu xoojinno oonu sare u qaadno ciyaaraha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabe oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey sidii quruxda badnayd ee uu tartankaasi ugu soo dhammaaday, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wadaan tartanada noocan oo kale ah ee ay ka qayb qaadanayaan.
Jaamacadda Alfana runtii waxay ka mid tahay jaamacadaha aanu xidhiidhka ugu fiican aanu leenahay. Runtii waanan ku bogaadinayaa dadaalkooda runtii xagga sportska ee waxa weeye tartamadan iyo dhiirigelinta ay siin jireen waxa weeye dhalinyarada, oo ay mararka qaar waxa weeye ka qayb qaadan jireenba inay materialka ka caawiyaan ciyaaraha kala duwan ee waxa weeye tartamada dadka ka qayb galaya ee dhalinyarada ah. Marka jaamacadda iyo runtii guddoomiyaheeda iyo madaxdeeda kala duwan iyo ardaydeedaba aad iyo aad baan runtii arrintaa ayaan ugu ammaanayaa. Hawshan iminka la qabtayna runtii waa hawl aad iyo aad u importana. Sababtu waxa weye ciyaaruhu kaalin weyn bay kaga jiraan dhismaha ummadaha adduunka. Waxay taagan yihiin meel aada u sarreysa. Waa meel waxa weeye marka ugu horreysaba dadka lagu jareeyo oo qofku waxa weeye uu wax ku baranayo. Waa meel uu qofku jidhkiisii ku dhismayo, caafimaadkiisii kor u qaadaysa, laga yaabo inuu bulshadana magac weynba ku yeesho mararka qaar. Laakiin qofku hastaaba runtii waxa weeye kaalin uu waxaweye ka gelayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarinayo bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii iyo dhallinyaradii ka qayb qaadanayay tartankii kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Deegaanka u barkadlee bariga magaalada Hargeysa waxaa ku nool nin da'a oo muddo ku xanuunsanayay kadib markii uu nabar ka soo baxay daanka midig. Nabarkaasi oo in muddo ah ku hayay islamarkaasina dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey ayaa waxaa deeq lacageed oo dhan $3,184 ugu deeqay qaar ka mida qurbajoogga Somaliland oo ku midoobay ururka Guul Alla oo fadhigiisu yahay magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi ka hadlay Khadra Jaamac Dage oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale. Intaa kadib waxaan halkan kusoo boqano ugu nimid walaalkeenan tabaalaysan ee aad arkaysaan, taasoo aan soo gaadhsiinay deeq lacageed oy soo gaadhsiiyeen qurba joogta u dhalatay gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a qulquljoogtaba. Lacagtaasoo dhan $3,184. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Mahdi. Walaa waxaan u mahad celinayaa dadkaa la soo baxay sadaqadaas tabarucaadka ah ee bil walba u taagan inay kusoo deeqaan maalin walba, bil walba qof jilicsan oo walaalkoodoo tabaalaysan. Bulshada reer Somaliland dhammaan meel kasta joogtaba waxaan ka codsanayaa inay dadka saasoo kale ay tabaalaysan, cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, inay soo caawiyaan, maadaama uu qofkii caafimaad haysta uu dareemaya maanta xanuunka iyo dhibka haysta walaalkeena. Dadkii lacagtaas soo bixin waxaan leeyahay halkay kasoo saareen miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay janno firdowsaha ku geeyo dhammaantood.
Waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay oo ka guddoomiyey deeqdan lacagta ah Mahdi Cabdilaahi oo ah ninkan xanuunsanaya adeerkii, ayaa waxa uu halkaasi uga mahad celiyey islamarkaasina uga duceeyey ciddii soo dirtay.
Magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi. Waxaan kusoo dhaweynayaa bulshada soo bixisay deeqtan lacagta ee dhan $3,184. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ayagana halkay kala soo bixina Ilaahay wax khayr qaba hagu bedelo. Yaa aan guddoominaa lacagtaas, saasaan ku guddoomin.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Ibraahim Cali oo ah ninkani xanuunsanaya oo sheegay in dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waaye, islamarkaasina uu bulshada Somaliland meel ay joogtaba uga baahan yahay caawinmo iyo gargaar.
Muddo sanad iyo 5 bilooda, muddo sanad iyo 5 bilooda ayuu yahay. Marka dee adigu waxa dibad kugu baxana waa waayey, dalka gudihiisana iminka horteed waxba caawimo ah laygama soo caawinin. Markaana xanuunkaygu waa sidaas. Way badan tahay dee walaal, waad arkaysaa waxa igu yaalla. Marka dee dhibtiisu way badan tahay. Waxaan ka codsanayaa dadka wax bixiya waa Alle marka hore, walaalahayga islaamka ahina waxay igu tari karayaan inay igu taraan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa loo baahan yahay guud ahaanba ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto inaan iscaawinno, islamarkaasna deeqa kala duwan lasoo gaarsiiyo. Aanay odaygan xanuunsanaya Jaamac oo ad arkaysaan nabarkaa ka soo baxay daanka iyo intuu leegyahay iyo weliba dhibaatada uu ku hayo oo ah dhibaato aad u culus siduu noo sheegay, islamarkaasna inakuba aynu arkana daawadayaal ee dhibaatadaasi aanay haysata. Telefishinka qaranka Somaliland wuxuu soo boqolay deegaankan si uu deeqdani loo soo gaarsiiyey uga soo duubi lahaa, islamarkaasna bulshada loo gaarsiin lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, deegaanka Aw Barkhadle.
Haweenka ku ganacsada suuqa Jaamac Gunti ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey heshiiska dekeda Berbera, iyagoo sidoo kalena ka jawaabay hadallada ka soo yeedhaya dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Siduu mar kale faahfaahinta warkan inoogu eegayo Khadar Quule.
Haweenka ku ganacsada sariibadda Hodan ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina hore loo odhan jiray Jaamac Gunti, ayaa waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ku taageereen oo ay sheegeen inay soo dhoweynayaan heshiiska maalgashi ee xukuumadda Somalilan la gashay shirkadda DP World. Waxaa kaloo ay ka jawaabeen hadallo kala duwan oo ka soo yeedhay xukuumadda Muqdisho eena iskeed isku maamulin. Haweenkaasi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa dowladda tamarta daran ee ciirciirka ah, een cagaha ku taagnayn, ina aanay muran iyo makeekina gelinin. Ciidan baannu leenahay, madax baannu leenahay, muruq baannu leenahay. Waxba shalayta ma taagnina, maantaannu taaganay. Calanka Jamhuuriyadda Somalilan cidi kuma beegsan karto, tawxiidkaa ku yaalla. Waxa aanu na garab taagan Ilaahay, annagu cidna uma baahnin aan Allaha raxmaanka ahayn. Hadduu is yidhi curubtii yaryarayd ee kacday shalayta adeerkaa ka tegay soo cun, hadduu janjabaadda day waana Xamar baanu sida daadka geli. Tiisa ha ka taliyo, kontiinar yuu ku xidhnaanin, bac yuu ku xaarin, bac ha ku xaarin, kontiinarna ha ku xidhnaanna, bannaanka u soo bax. Berbere haddaad leedahay intaad soo dhex marta kaalay oo saxeex.
Farmaajaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ma goblamihii giirtihii, gabadh ma yeeshihii, goblamihii giirtihii, gabadh ma yeeshihii, gabadh ma yeeshihii siduu ii galay, Allahuma gargaari, weli may hadalhaya hoogla luudihii. Kaasi waa Xamar weeyaan. Talabaad waxa weeyaan, aniga madaxweynahaygu bannaan baan ku doortay, kumaan dooran koontinar, far baan ku doortay. Mudane anoolaan doortay saddexda xusbi qaran kaan ikhtiyaarnaa baan ugu ma dawlad sidooda 20 baarlamaana oo lacag la isugu shubo kuma doorto anigu, bannaan baan ku doorta ani madaxweynahayga.
Riyootee hurdada ka toos, horta hurdada ka toos oo hambabar oo ciidamada ku ilaaliya Amisoonta ee dalkaagii qabsaday iyo gudahaaga iyo xamartaada ka shaqee. Waad riyootee, hurdada ka toos, waa toosoo hurdada ka toos. Waxaan ku leeyahay DP World iyo dekedeeda Berbera ha ku wareeri oo ha ku waalanin. Markaad seexatay ayaad ku soo toostay dekadii Berbere iyo la kala rogayo. Ha waalanin.
Suuliga markaad galaysaa lagu raacaa oo gaadh lagaa hayaa. Annagu waannu tashanno, far baanu madaxweynayaashayada waa kii shanaad iyaanu ku doorannay. Annagu dariiqu maraa waad aragtaa, goor walba sawirka waad ka aragtaa inuu isagoo aad mooddo maxaanku dhaha kamaan dawsa sidaa u socda Muuse Baylood uu baabuurka raacayo. Axmed Siiraaya ka darnaa nin intaa oo dhan oon doorannay, far baanu ku doorannay madaxdayada. Waar markaadna haysataanu adeerkaana haystay, waataanu hoognaanu kala hallownay. Ninba halkuu joogay cadowgu haagay, Hargeysa weyna cadowgu leefay. Dib noogu soo noqon maysid, iibaa laawow, dib u soo noqon maysid. Waar laabaan ku idhi, ha ku riyo, riyaad waddaa, riyo riyaad waddaa. Eeg, waxaad yeeshaa Xamar meel ka ab xukun, Xamar meel ka xukun. Suuliga isku aamin, iskuma aamini kartid.
Nin aan maxaa dhayay lagu dooranayn, maxaa dhayay fartiisa oo aqal madow lagu dooranayo, maxaa dhayay inama matelo, mana soo tallaabi karo ilaa xadka Somalilan uma soo dhowaan karo.
Waxaan leeyahay Somalilan aad u timaadide Muqdisho xore ma fahamte? Halkan raggii lahaabaa u tashanaya, markaa ku habsaamin meel raggii lahaa joogo. DP World iyo Berberana raggii saxeexay baa saxeexo, saxeexoodi baa soconaya. Markaa waxba meesha kuma hayside. Muqdisho iyo waa beri, Muqdishoba ka kaalay, waa beri xukun. Adigaa hudheel lagugu doortay, Muusaa noo taliya, hudheel laguma dooran, fartayadaan ku doorannay, bannaan baa lagu doortay. Adigu taada sifee, markaa taa u soo tallow, markaasaad rag tahay taada sifayso. Intaasaan kuleeyahay Farmaajo, waxaan kuleeyahay farihiisa cune.
Adeer, waxba naga qaadi maysid baan kuri. Rag iyo dumar heegan baa lagugu jira adeer, nooma iman kartid, dalkaaga ku egow. Xamar markaad difaacdo ee Al-Shabaabka iyo cadowga ka celiso, Hargeysa u soo tallow.
Hargeysa horumar bay gaadhay, taada nabadda ka dhali baan ku leeyahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii galabnimo oo idiga imanayay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataasha. Aniga intii kale idigala qayb qaadatayba waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.